Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda, maanta howlaha aan wasaaradda u nimid ee ah dhagax dhigga xarunta xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhex taalla xarunta wasaaradda, qayb ka ah qabashadii tartanka ciyaarihii gobollada. Waa run, laga soo bilaabo shirkii golaha wasiirada oo markii ugu horeysay xarunta caasimadda dalka Muqdisho ee golaha wasiirada ay ku shiraan oo xaruntoodii ah meel ka baxsan lagu qabto, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu iclaamiyey in Kismaayo lagu qabanayo, dowlad goboleedyada kalena loo socday in marba meel lagu qabto si dadka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo talada dowladda, gaar ahaan xukuumadda waxa ay ku leeyihiin waxqabadkeeda ayuu ugu dan lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulankii Kismaayo ayaan ku iclaamiyey ka wasiir dhalinyaro isboorti ahaan in bisha Oktoobar, haddii Allaha awoodda la ogolaado, cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qaban doono magaalada caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas daraaddeed na inta ka dhiman aan la tashi kala soo samayn doono gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyadii kale ee qusiisay iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo saldhig u ah qabashada cayaaraha kubadda cagta tartankooda. Runtii xiriirka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba waa isla qaadanay. Kulankeenii Puntland ayaana ay ku ayideen dowlad goboleedyadu iclaamintii aan Kismaayo kusoo iclaamiyey. Waxaa ku xigay kulankii gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada iyo xiriirka kubadda cagta aan haddana Muqdisho ku qabanay, kaas oo lagu asteeyey maalinta furitaanka ciyaaraha gobolada in lagu qabto Kismaayo lagu qaban doono ay noqoto 21-ka Oktoobar bishan aanu ku jirno 7deedii. Iyo intaas wixii u dhexeeyey kolba heer ayay soo maraysay. Waxaan rabaa horta fursaddan inaan uga faa'iidaysto xiriirka kubadda cagta inaan uga mahad celiyo, si volunteer ah ayay nagala qayb qaateen inay ayaga maadaama ay technicalitygii qabashada meeshii inay ku habboon tahay iyo wixii ka dhiman aan u ogaano, mas-uuliyadana naga saaran, gaar ahaan ka wasaaradda dhalinyarada isboorti ahaan, in meesha intaas la iskugu geynayo sidii ay ugu habboonaan karto qabashada cayaaraha. Wafdiyaa xiriirka diray, waa tageen dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaraddii Jubbaland ee dhalinyarada isboortiga la kulmeen, way soo qiimeeyeen, ribooray nagu soo celiyeen. Warbixintii ay keeneen kadib waxay ahayd inaan dhammaanteen gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada iyo xiriirka iyo wasaaraddu isla socoto bisha 7deeda haddana guddigii kama dambaysta ahaa sidii dadkii loo meelihii la dejin lahaa, meelihii ciyaaraha lagu qaban lahaa, wixii qabsoomay markaa kadib wixii ka dhiman loo wada ogaado. Waxaa soo dhex gashay safar aniga aan ku tegey Suudaan anoo ka mid ah wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4tii bisha. Suurtagal ma noqoteen marka inaan Kismaayo haddana aan sal ahaan mas-uuliyadda iga saaran aan ogaado. Marka markii aan xafiiska madaxweynaha la igu soo wargeliyey, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana uu og yahay inaan safarka ka midna ahay, waxaan ka codsaday dowlad goboleedyada, maadaama xiriirka iyo gobolka Banaadir ay Xamar joogaan, ayagana ay yihiin dadkii, inaan kulankii Kismaayo mid ka horeeyo iyo guddigii farsamada dowlad goboleedyada gobolka Banaadir oo tegi lahaa meesha inta aan dadka la keenin, cayaartooyda la keenin, marti sharafta kale ka qaybgalaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir aan meesha la geynin, accommodationkooda siduu noqonayo, goobta siday noqonayso, transportationka siduu noqonayo iyo dadka kaloo naga caawinayo wixii inaan ka hadalno si dhammaystiran.
Markaas kadib si 18-ka ilaa 20-ka ugu dambeyn ay noqoto daadgureyntii. Kulankii waxaan ka codsaday 10-ka bisha in Muqdisho la isugu yimaado, oo aan safarkaasoo aanan ku sii talagelin qorshihiisa aan ka mid ahay oo dan noogu jirtay runtii ka dhalinyaro iyo isboorti ahaan guud ahaan dalka, wasaaradda, gobolka iyo dowlad goboleedyada, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeedba. Runtiina taariikhiyu ahaa oo heshiis dhexalgala oo dhowaan fulintiisa aan u gudbayn doonaa ka soo baxay oo labada wasaaradood aan soo wada saxeexanay. Markay meeshaas taagan tahay, 10-ka bisha waa isku imaadeen gobolka Banaadir oo joogay iyo xiriirka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ah sanadkan meesha lagu qabanayo cayaaraha waxaa joogay wasiirka dhalinyarada isboortiga Muqdisho imaada iyo wafdigiisa. Koonfur Galbeed wasiirka dhalinyarada isboortiga, wasiirka dhalinyarada isboortiga Jubbaland Mudane Cabdiwaaxida joogay, wasiirka dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Fanaxaa joogay, wasiirka dhalinyarada isboortiga Hirshabeelle Mudane Cabdiqaniyaa joogay, wasiirka dhalinyarada isboortiga, wasiirka Galmudug, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo dadkii dhowaan la magacaabay ahaa, iyo agaasimaha guud oo muddodii wasaaraddani jirtay ahaa ninka aada noola shaqeynayay, maadaama wasiirkoodii hore uu noqday xildhibaan, wasiir ku-xigeenkana uu safar uga maqnaa. Waxaan intii shirar oo aan dowlad goboleedyada iyo Muqdishoba ku kulmaynay dowlad goboleedyada isagaa matalayay agaasimaha guud ee Galmudug Cabdi Cumar iyo wasiirka Puntland oo isaga maalintaas maalintii ka horreysay Kismaayo madaxweynahooda la socday, laakiin wafdigii Puntland ay nala joogeen. Inta markaan ku kulannana waxay ahayd 11-kana kulankaas uu dhaco, 12-kana way wada yimaadeen oo way joogeen. Kulanka 11-ka markuu dhaco, subaxa 12aadna inaan kulligeen ka wada degno Kismaayo oo nooga sii horeeyo wasiirka dhalinyarada isboortiga Puntland Mudane Cabdiraxmaan. Puntlandna nooga horeeyey Kismaayo oo sii joogay, laakiin wafdigiisa annaga nala socdaan kulligeen inaan tagno magaalada Kismaayo 12-ka subaxeeda oo Khamiis ahayd. Maalintii aan kulanka SYL ku qabsanay 11-kii ahayd, kulankii kadibna aan meeshii annagoo weli shirki ku jirno habeenkaasna aan xusno, aan wada xusno maalinta calanka iyo National Youth Councilki, golihii qaran ee dhalinyarada ku meel gaarka ahaa, oo aan la tashiga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan intii talo kuleba aan ka talageliyey soo bandhigidoo daahfurkii golihii qaran ee kumeel gaarka ahaa oo inay goobjoog ka ahaadaan aan ugu talagalnay, aan ku dhignay garoonka Wiish. Ayaa isla casarkii hoteelkii SYL annaga oo wada fadhino wufuuddii waxaan soo gaaray dhawaaqa ah in warmurtiyeed uu ka soo baxay kulankii Kismaayo. Warmurtiyeedka kolley anigu ma akrin, laakiin isla meesha waxaa nagu soo gaaray markaas in la hakiyey. Waa iswareysanay wasiirka Jubbaland oo ugu horreeyo midigteyda fadhiyey markaas iyo intii kale ba waa iswareysateen, waa la iswareystay. Waxaa noogu xigtay marka in oo arrimaha waxbaa la isla dhex qaaday, arrimaha federaalka iyo waxaas waa qusaysaa, dastuurka ma qusayso. Kolley waxaan ku faraxsanahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga xilkan waxaa noo igmaday inaan dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed u qabano Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana aqbalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kalsoonida siiyey golaha shacabka, mudanayaasha golaha shacabka iyo guud ahaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay dhinaca dowladda federaalka in ay maanta oo ay ahayd in la furo aysan ka baaqan bahda isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markaa inaan idin cadday marka sidaasaan aanan kalsooni buuxda uga qabaa, laakiin sababa aysan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga Aysan shaqo ku lahayn in ay siyaasadeeyaan dhalinyarada isboortiga ayay maanta oo 21-ka Oktoobar in Kismaayo ay ka furanta ayay u baaqatay. Wabilaahi towfiiq.